Dowladda Turkiga ayaa digniin kama dambeysa waxay u dirtay maamulka Puntland, waxaana ay sheegtay in haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu sii dayn waayo markabkan siday hubka iyo sidoo kale gaadiidka ee la sheegay inuu u socday xarunta ama xerada Turkisom ee lagu tababaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Gorgor, inay ka qaadayso tallaabo deg deg ah. Dowladda Turkiga ayaa warqad ku qornaa lagu soo qoray luuqadda afka Ingiriisiga oo lahajad adag ay ka muuqatay waxaa loo diray Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana la sheegay in si deg dega uu ku sii deeyo markabkan la sheegay in ciidamada maamulka Puntland ay ka qabteen xeebaha deegaanada Puntland. Dowladda Turkiga waxay sheegtay inaan loo dulqaadan doonin in maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu ku ciyaaro nidaamka iyo sidoo kale shuruucda u degsan guud ahaan dowladaha caalamka. Dowladda Turkiga waxay sheegtay inay ka xun tahay in maamulka Puntland markab u soo socday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, in gacanta ay ku dhigaan, haddana ay ku sheegeen inay qafaasheen, sidoo kale ay qabteen hub sharci daro ah, maadaama gaadiidka qaar ay ku sawirnaayeen ama ay siteen calanka dowladda Turkiga. Turkiga ayaa cambaaraysay, waxaana ay sheegtay in tallaabo deg deg ah oo kama dambaysa laga qaadi doono maamulka Puntland uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni. Warkan ka soo baxay dowladda Turkiga waxaa lagu sheegay inaysan dowladda Turkiga gacmaha ka laaban doonin in tallaabo deg dega laga qaado maamulka Puntland oo hubkan ku tilmaamay sharci daro. Ciidamada dadka deegaanka ee gobolka Hiiraan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorshaysan ay ka furiyeen deegaano dhowr ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana laga saaray deegaanadaasi. Maalmihii lasoo dhaafay guud ahaan gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya dagaal qorshaysan oo ay wadeen dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo sheegeen maalmaha soo socda laga saari doono dagaalyahanada Al-Shabaab deegaanada gobolka Hiiraan ay kaga sugan yihiin. Dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sheegeen in tan ay tahay guul laga gaaray in guud ahaan lasoo afjaro dagaalkan u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka deegaanka ay la galeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Dadka deegaanka waxay sheegeen in gobolka Hiiraan aan lagu arki doonin dagaalyahanada Al-Shabaab bilaha soo socda, lagana saari doono deegaanada ay ku soo laabteen. Ciidamada dadka deegaanka ayaa la arkay iyagoo adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan oo kala hortegaya dagaalyahanada Al-Shabaab oo markaa ku sugnaa deegaano dhowra ku yaala gobolka Hiiraan. Waxay sheegeen inuu sii socon doono howlgalkan lagu doonayo in guud ahaan gobolka Hiiraan lagu soo celiyo gacanta maamulkaasi, maadaama deegaanada qaar hadda ay gacanta ku hayaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Dadka deegaanka iyo maalmihii lasoo dhaafay waxay heleen gurmud iyo sidoo kale saanad iyo dhaqaale ku filan, taasoo markaa ka qayb qaadan doonto in laga guulaysto dagaalyahanada Al-Shabaab oo xilligan ku sugan qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu booqasho ku tegay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana uu halkaasi ka dhagax dhigay mashaariic loogu talagalay in lagu horumariyo waxbarashada deegaanada Jubbaland, gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere ee gobolka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya waxa uu sheegay in tan ay qayb ka tahay horumarinta waxbarashada deegaanada gobolka Gedo, ayna sii socon doonto in la hormariyo waxbarashada. Wasiir Cabdirashiid Ducaale ayaa waxa uu sheegay in tan ay qayb ka tahay ajandaha u degsan wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, taasoo la doonayo in guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dhanka waxbarashada laga caawiyo. Wasiirka oo ka hadlay goobta ayaa waxa uu sheegay in tani ay ka dhigan tahay in guud ahaan waxbarashada gobollada dalka Soomaaliya laga gaaray guul la taaban karo.
Sayidina Maxamed wacala aalihi saxbihi wasalam. Mudana guddoomiye, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Jubbaland, agaasimaha waaxda infrastructure-ka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, dhammaan mas-uuliyiinta degmada Baardheere ee kale ee maamulka ku jira, bahda saxaafadda, ciidamada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo dadweynaha tirada leh oo meesha jooga, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa maamulka degmada oo ugu horeeya guddoomiyaha iyo maamulka intiisa kaleba iyo saraakiisha ciidamada iyo dhammaan ururada bulshada sida qiimaha lahayd iyo qadarinta lahayd, sharafta lahayd, karaamada lahayd saaki nala soo dhoweeyey markaan kasoo degnay airportka degmada Baardheere. Runtii waa maarata waa waxa aan filaynay inay maarata Baardheere sida aan ku naqaanay waa nooga muuqatay dadkeeda iyo soo dhoweynteedii iyo sharafkeedii iyo karaamadeedii.
Intaba way nooga muuqatay. Baardheere sidaan ku naqaano taariikhdeeda, waa magaalo diimeed wey, waa magaalo dariiqo, waa magaalo dowlad jecel, waa magaalo dad jecel, waa magaalo marti jecel, waa magaalo dadkeeda ay isjecel yihiin. Taariikhdaasay lahayd, taariikhdii iyada ahaydna hadda raadkeedii waa ka muuqdaa. Waxaana rajaynaynaa inuu Ilaahay usii ziyaadiyo isjacaylkaas iyo wanaagga iyo maarata sida wadajirka ay ku wada nool yihiin, insha Allah. Markaan intaa ka gudbo, annagu safarkayaga, aniga iyo labada agaasimo oo ila socotay iyo khiyaarta kaleba, safarkayaga wuxuu daarnaa inaan laba mashruuc oo muhiim ah aan ka dhagax dhigno degmadan Baardheere oo adeeg waxbarasho ah, oo aad arkaysaan locationada ay ku kala qoran yihiin, Horseed iyo Najax ayay ku kala qoran yihiin. Labadaas mashruuc waa laba mashruuc oo adeeg waxbarasho ah. Runtii waxayna qayb ka yihiin mashaariic dhowr ah oo Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, xukuumaddan Dan Qaran ay ugu talagashay in maaragtay ka faa'iidaystaan shacabka Soomaaliyeed. Waa maarata mashaariic in muddo ah lasoo dhiraan dhirinayay, lasoo karkarinayay, laakiin hadda jooga xilligii miro dhalkoodii bay marayaan. Waxaan mashruucan wuxuu ka socdaa dalkao dhan, 68 iskuul ayaa laga dhisayaa dalkao dhan. Wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo waaweyn, oo qayb maarata dhismaha oo infrastructurekaas ah oo iskuullo la dhisaya ah, qaybta labaadna waa maaragtay tayadii macallimiinta.
Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay la soo wareegtay hubkii ugu badnayo sidoo kale nidaamka difciyada dowladda Shiinaha, waxaana ay sheegtay inaysan jirin waxa la yidhahdo, waxaana ay sheegtay inaysan jirin xabad joojin, balse dowladda Maraykanka iyo sidoo kale reer galbeedka dhammaan ay yihiin kuwo markaa dadaal ugu jira sidii weerar kale loogu qaadi lahaa dowladda Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Aragji ayaa waxa uu sheegay in tan ay ka dhigan tahay dowladda Iiraan ay iska difaaci doonto weerar kasta kaga yimaada dhanka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo sidoo kale Israel, uu xilligan doonaya in Maraykanka oo xilligan doonaya in weerar kale lagu qaado dowladda Islaamiga Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Aragji ayaa waxa uu sheegay in Iiraan xilligan ay gacanta ku hayso hubki iyo sidoo kale difaacyadii ku filnaa, lagana hortegi doono dhammaan weerar kasta oo kaga yimaada dhanka wadamada reer galbeedka, ugu horeeya Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in wadamada ayaa waxa uu sheegay wadamada Shiinaha, Ruushka iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi ay yihiin saaxiibo markaa garab taagan dowladda Iiraan. Wadamada Shiinaha, Ruushka iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi ayaa wacad waxay ku mareen in guud ahaan dowladda Iiraan ay ka taageeri doonaan nidaamka difaaciyada iyo sidoo kale haddii loo baahdo in la isticmaalo hubka nucleerka. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa jawaab ka bixisay war ka soo baxay dowladda Maraykanka, kaasoo ahaa in maraakiib iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa dowladda Maraykanka ay geysay xeebaha dalkaasi. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay inaysan gacmaha ka laaban doonin in ay adeegsato hubka nucleerka haddii Maraykanka uu sii wado daandaansiga ka dhanaa dowladda Kuuriyada Waqooyi. Xukuumadda Pyongyang waxay sheegtay in tani ay ka dhigan tahay daandaansi ka dhanaa dowladdaasi, maadaama Maraykanka uu ku guul daraystay iskudayi badan oo lagu doonayay in wadamada qaar ee lagu curyaamiyo. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa, ciidamadiisi sidoo kale dhan kasta ay diyaar yihiin, ayna weerar kastaoo kaga yimaadaan wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale Maraykanka ay iska celin doonaan. Kuuriyada Waqooyi waxay sheegtay inaysan la mid ahayn Iiraan oy xilligan gacanta ku hayso hubka nucleerka, balse ay isticmaali karta xilli kastoo loo baahda, hubkana gaari karo ilaa Maraykanka. Kuuriyada Waqooyi ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay horumarisay gantaanada balastigada, kuwaasoo markaa u kala gudbi kara qaaradaha adduunka. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo ka qaybgalayay xaflad ka dhacday caasimada Kuuriyada Waqooyi Pyongyang ayaa waxa uu sheegay in tani ay ka dhigan tahay in duulaan lagu yahay midnimada iyo midnimada dhuleed ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi.